Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa haddii Rabbi idmo kulankii dhex maray aan idhaahde ama xaaladaha kasoo cusboonaaday dalka Itoobiya iyo weliba Soomaaliya, heshiiska la tilmaamayo in dowladda Soomaaliya ay la gashay Itoobiya iyo weliba khataraha kasoo ifbaxaya heshiiskaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa maamulka Somaliland oo ciidamo 8000 ay usoo qalinjabiyeen, kuwaasi oo doonaya sida ay sheegayaan in ay gaadhaan ilaa iyo Yoocada oo ah duleedka magaalada Garowe ee caasimada oo ah maamulka Puntland. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa colaado horleh oo kasoo jijiile deegaankii Dawacaley markii ama kadib markii maleeshiyaadkii hubaysnaa ee beelihii halkaa deganaa ay isu soo urursadeen. Waxaana la tilmaamayaa ilaa iyo 7 xero oo kala duwan inay halkaasi ka samaysteen. Ciidamo aad u fara badan oo maleeshiyaadka ah ayaa soo galay. Dhanka kalena ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa halkaa kusii qulqulaya, waxayna u eg tahay in gebi ahaanba halkaasi laisku fara saari doono. Haddaba qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa. Barnaamijka sii sheergareeya fogeeyana haddii eebahay kuusama ogol yahay. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadan doono inta badan ka wareysan doonaa saaxiibkay Gooni oo asagu ah muxalil weyn kana warrama guud ahaanba Geeska Afrika. Soo dhawow Gooniyow.
Waa dhawaa Fargod, waa mahadsantahay.
Waxaynu ku horeynaynaa bal dowlad deegaanka Soomaalida hanoo dambeeyaane, dhanka maamulka Somaliland yaan ku horeynaynaa. Somaliland ninkii Cabdiraxmaan Cire ahaa wuuna dadaalayaa. Ciidamadan ee tababarka soo dhamaystay xilligii Muuse la xareeyey, waxayna rabaan baa layidhi in ay weerar xoogan ku qaadaan oo xuduudihii Somaliland ay lahayd ay soo xidhaan. Arrimahaas maxay kula muuqdaa?
Horta xalay Cabdiqaadir Firdhe wuxuu ku dhawaaqay dagaal magaalada Ceerigaabo.
Ko.
Wuxuu yidhi SSC Khaatumo meel walba ay joogtaba waa inay dagaal u diyaar garowdaa.
Ko.
Ceerigaabaa naga maqan, shacabkeena waa la barkiciyey, guryaheeni waa la degay. Marka sidaas dareed wuxuu yidhi ma adkeysan karna intaan ka badan. Marka ciidanka maxaa la yidhahdaa SSC Khaatumo iyo qof kastoo shacaba meeshuu joogaba ha dhaqaaqo, magaalada Ceerigaabo ha lagu dhaqaaqo. Maantaba ciidamo SSC Khaatumo u dhaqaaqo dhanka Ceergaabo.
Ko.
Muuse ninkaa la yidhahda Cabdiraxmaan Cirana maanta 8000 oo ciidan ah oo Goryacowl lagu soo tababar lagu maxaa la dhahaa qabtay ayuu soo bandhigay 8000 oo ciidan ah. Haddee tababarkan oo socdo muddo 6 bilood ka badan oo socday. Wuxuu leeyahay marka dhib ma lahan hadday soo bandhigeen oo haddii Ceergaaba la aadayo yidhi 80,000 oo afka gelinaynaa Laasacaanood iyo meesha la yidhaahdo maxaa la dhahaa meeshaan la yidhahdo yo meeshaan maxaa la yidhahdaa xuduudkan Tukaraq, waxaasoo dhan cagta marinayna uu leeyahay.
Waxaa dhahaya Ciro.
Ilaa Yoocada haa.
Ciraa dhahaya.
Haa.
Waa garta.
Marba haddii wuxuu yidhi annaga nabadaa rabnay, maxaabiista inaas dhaafsanaa rabnay, waddo fiican wax ku wadnay, haddii Firdhiyo xala dagaal ku dhawaaqay markaan kadib laysma eeganayo yidhi. Maanta marka 8000 oo tababar qaadanay soo bandhigeen Somaliland.
Waa ko.
Waxay dhahan marka waqtigan kadib laysma wareysanayo, xuduudkii Somaliland lasoo xirayaa, meesha Ingiriiska maxaa la yidhaha loogu talagalay Yoocada ayay ahayd oo Garow duleedkeeda, halkaasaan tegaynaa, controlkeenana meesha noqonaa, Tukaraq iyo meelihina waa lagu laabanaa. Nimankan waxay dhaheen dee Ceerigaa baan qabsanaynaa oo hadda Warsangeligii iyo xalay way ballameen iyo SSC Khaatumo nimankii Dhulbaanta way isdhaarsadeen. Waxay dhaheen magaalada Ceerigaaba gacanta waa inaan ku dhignaa, waan awoodnaa, ooyin iyo qowmeyna ku dambeyn doonaa Somaliland.
Qoladan marka Warsangelidu, qoladan Dhulbahantaha garanayo, dee muddo dheer bay dagaal kusoo jireen, ciidan intee dhan bay haystaan, waa dad noocee u abaabulan? Bal qoladaas bal noo yar faahfaahin.
Ciidamo way haystaan, ciidamo way haystaan oo ciidamo fara badan haystaan. Hadda xataa maalmihii lasoo dhaaf hub ay iibsanayeen oo 45 tignika ayay soo iibsadeen oo hub aad u fara badan ay iibsadeen. Laakiin waxa laisku haya waxay tahay SSC Khaatumo iyo nimankan la yidhaahdo nimankan kale ee maxaa Maakhir State la yidhahdo Warsangeli ayaa kala shikasanba. SSC waxay leeyihiin nimankan hadday meesha magaalada Ceerigaaba la wareegaan ayagaa u talinayo, SSC waa isfidinaysaa, gobol iyo barkii laga rabay ayaa usoo baxaya. Gobol iyo bar marka usoo baxana dowladdu way aqoonsanaysaa SSC Khaatumo. Nimankan waxay leeyihiin maya, waxaas ma jirtee. Daniya gadaal kasoo reexay wuxuu dhahay Khaatumo State wax la yidhaha wax ma jiraane, idinkaaba Maakhir State noqon karee, dhulkiina idinkuma xoreysatiin, Puntlandna hub idin siinaysa. Nimankii marka ayagoo kala shakisan haddana meel u kala tagaan aysan jirno, niman Hartiyo walaalo ay yihiin ayay haddana isla dagaalgalayaan. Shakigan wuu jira ogow. Dani wuxuu leeyahay Warsangeli haddaad tihiin Dhulbaanta wax ku darsanina, sababto Dhulbaanta wax ku darsataan hadhow idinka waxaa maamulkiina burbura, maaqirka waxaa ku riyoonaysiin meesha ka baxaya. Saas daraaddeed marka laba qoloo kala shakisan aa magaalada Ceerigaabo ku dagaalamayso. Warsangeliga waxay leeyahay ama aan galno ama gala, taasay taagan yihiin. Marka waa
Oo islama gelinay leeyihin dagaal.
Islama gelayna leeyihin, ha, waa lasgaadaya. Marka arrintaas tashuushkaasna uu dhex yaalaa.
SSC Khaatumo laakiin haddii ay Warsangeliga iyo nimanka isku maxaa la isku darsamaan, isla howlgalaan, magaalada Ceeriga waxaa aad u yaqaano oo tactically iyo degaan ahaan u badan Warsangeliga. Ayaga marka hawsha wadi karo oo maxaa la hogaamin karo. Marka war idinkaa dhulka yaqaana, kaalana dagaal gala, waxaan anaga cagta marinaan leeyihin kuwa SSC. Kuwaana marka waa ka gaabsanayaan. Dad fara badan oo maxaa jira dhanka Somaliland jiro oo mas-uuliyiin ahaa oo maxaa la yidhahdaa xilal haya oo magaalada Ceerigaaba weli ku sugan oo Somaliland ku dhex jiro oo harti ah weli jiro oo xilalkii ay halkaas ka hayeen ay rabaan inay macnaha ay ilaashadaan. Marka taasna way jirtaa. Marka nimanka waa isgaadayaan, si kastay noqotaba dagaal lama huraan u noqday. Duqaadir Firdhi hadduu ku dhawaaqay, Muusena si dad baalkii ninkii la Cirana si dadban ugu dhawaaqay, maadaama 8,000 oo ciidan maanta lasoo bandhigay. Waa kuwaasaa mujida ciidan meesha ku dhaqaaqi lahaa, diyaar diyaar u noqda. Marka meesha Ceerigaaba mar walba dagaal waan dhihi karna.
Waa yahay. Bal maamulka Somaliland waxaad moodaa ninkii Cabdiraxmaan Cire ah oo maamul cusub ahaa waxaa ku furan wadooyin fara badan. Middan hadda aad ka sheekeynanaa ku furan iyo dhanka bariga waxaa ku furan midii Muuse Biixi iyo weliba ciidamadii gudaha iyo maamulka Somaliland oo weli fadqalale iyo jabhado gudaha oo qabaa'ilkii Soomaaliyeed halkaa degi jiray uu Muuse ka abuuray baa jira. Waxaa jira ciidamo hadda fara badan oo ilaa 7 xero ka samaystay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, Dawcali iyo Aagagaasi iyo Xarshin iyo ka samaystay baa jira. Marka Cabdiraxmaan Ciraha seed leeda wuxuu u maareyn doonaa?
Horta waa runa, ninka culeysyo badanaa saaran, lacag badan oo 250 milyan ah oo deyna wuu ka tegay Muuse Bix. Buwaagtidaa lagu rajaxay Cabdiraxmaan Ciro, 5ta sana joogto iska bix, adeeg ku taala.
Waa garta.
Nimankii la DDS waa soo xirantay oo wixii ay isticmaali jireen dekadii Berbera way ka xirantay. Meesha la hadda Wajaal way xiran tahay, waxa badeeca ma leh. Xaalku markuu ku adkaaday ninka SSC hore ugu xirneyd, koonfurta Soomaaliya hore ugu xirneyd, baashi la yidhahdo xoolihii noolaa oo la dhoofinayay dowladda u xiran tahay oo waxay tiri qofaan u xirnay nin Caraba, waa laisku qabsaday. Waxay yidhahdeen nin Carab loo xiraya xoolo dhoofaya ma leh, xoolihiina wax yaran yihiin. Marka wax kala socdo ma laha horta Somaliland, dhaqaal la-aana soo food saartay. Odaga hadda marka wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaa lacag 110 milyan oo mashaariic xayiran inuu soo fasaxo Xasan Sheekh. Waayo magaca Soomaaliya ma ku qaadanaysin? Hawa ku qaadanayna, noo soo fasax. Hadda 110-kaas milyan loo fasaxi rabaa odaga, maadaama go'doon ku jiro. Muusena marka hore dhahaya lacagta magaca Soomaaliya kuma qaadanayna, Somaliland qaranka lagu soo wareejiyo. Hadda waa la bedelo. Waxaa waye marka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu leeyahay war wax walbaan ku qaadanaya, nagu wareejiya.
Lacagti.
Ha.
Hay, waa intee milyan wey?
110 milyan.
110 milyan Oo Somaliland leedahay oo akoonka dowladda ku jira.
Ha. Ha. Ha, oo muddo uu xayiran yahay 2 sano 3 sano ka badan. Marka taas hadda loo fasaxi rabaa.
Oo qoladan marka dowladdu xagga lacagta way ku fiicnaayeen ba maba ayna ka cunin miya?
Damay waxa waa mashaariic moogta, waa mashaariic iyo dhaqaalo oo Ayaga saxiibisa kaga xiran.
Saxiix unba ayaa kaga xiran. Ee ayagu
Hadda Puntland hadda waxa waye bil ka hor waxaa lagu wareejiyay 16 milyan oo mashaariic ah. Daniyaa loogu shubay meeshiisa. Mashaariicdina kuma fulin, asaa la wareega iska qaatay. Baasha waa iska waxa waaye waa la cunaa. Hadda 110-kaas milyan mashaariicda loogu talagal laguma fulinayo.
Electron buu Cabdiraxmaan Ciri iyo kooxdii baa electron marin.
Adduunkan keenay mashaariicdan keenayna ugu yaraan 200 ama 300 oo milyan ahayd, ayagana qaybtooda sii cuneen. Wax waa mashaariic moogta.
Qolo walba intaaday sii Ilaahay cilmigiisa.
Inteeda sii goosane. Marka adduunka waa laisku maqan yahay. Marka Cabdiraxmaan Ciro culeysyo badan ku furan, dagaalka SSC Khaatumo ku furan, kiyo Caale iyo Dacwaale ayaa ku furan. Marka xaalku ma sahlan.
Waa yahay. Daawadayaal, waad mahadsantihiin. Barnaamijkeena faaqidaada waxaynu in badan diiradda ku saaraa dhanka xogaha iyo weliba xaaladda aan idhaahda gebi ahaanba Geeska Afrika. Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, qodobo ayaana inoo soo socda oo bal kulankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiye dhexmaray waan ka faalloon doonaa, laakiin bal waxaan dul tegi doonaa dhanka iyo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamadii ugu faraha badan ayaa kusii qulqulaya ilaa shalay ilaa maanta dhanka iyo Dawacaley iyo wadada haratirista ah ee dhankaa marta, waxaana la tilmaamaya halkaasi in uu qarka u saaran yahay inuu gebi ahaanba dagaal ka dhaco. Gooniyow, maalin dhaweyto waa kuwii odayaashii kulmay Dawacaley, waa kuwii kulmay, waa kuwii yidhi dowladda, waxaana laleeyahay odayaashaasu hoosaasin bayba ahaydoo ciidamaba kusoo qulqulahay markii lahaayeen nabad baan rabnaa. Hadda un bayba dhaheenba waa in dowlad deegaanku Soomaalidu uu 200 oo ruux uu bixiyo magtood.
Horta meeshaas xaaladdu ma sahlan. Maanta waxaan arkayna gaadiid fara badan oo Liyu Boolis kasoo baxay Jigjiga una socdo Dacwaale, Yoocaale, Xarshin dhulka u socdo, oo leeyahay waxay soo cagta marin doonaan wixii beesha Carab iyo jabhad iyo area state wixii la dhahayo hod state maa laha, waxaasoo dhan cagtay marin doonaan. Reserve area miya, waxaasoo dhan cagtay marin doonaan. Marka waxaa leeyahay odayaasha hadda maalmihii lasoo dhaafay diyaar garoobaya, shuruudo badan ay soo bandhigeen. Shuruudihina waxaa kashifay Boqor Buurmadow wuxuu yidhaahday 200 oo qofoodaa meesha ku dhimatay. Ninka la yidhahda Cagjarna wixii shalay uu ka cabanayay ee walaalkiis inta gaari laga tuuray la jiiday oo kalaa maanta labadaas boqol haysato. Marka maanta in wax loo aruuriyo oo la xaal mariyaa loo baahan yahay oo dadkaas arrintooda la galo, gartooda in la galo, nabaddan kula qaadana, laakiin waa dadkaas gartooda waa in la galaa oo wax loo aruuriyaa. Marka wuxuu taagan yahay dee qaaraankii hala bixiyo, baasha hala bixiyo, diidi saas uu sarbeebaya. Marka xaalku ma sahlano. Ninkan Mustafa Cagjarna wax dii ah iyo wax barnaamij ka go-an ma jiraan. Dacawaalayna dagaalay noqonaya, sababtoo si kale mar wixii hadda dhacay wax ka sii daran in la laayaa la rabo hadda qorshaha sida u socdo. Waxaan is dhihi karnaa marka arrintaasi nabada u baahan.
Jabhad baa ku sugan baa la yidhi meesha. Marka jabhadanu marka soo wax ma sii hurinayaan maadaama
Jabhadda meesha ku sugan tahay, laakiin de jabhaddii waxa waye tabar badan ma laha.
Haye.
Jabhadda tabar badan oo awood badan oo la sheegi karo ma laha. Waxaan u lahayn waa jabhad dhowr boqol askari ah, dhowr boqol askari ah oo meesha joogto, oo waxay leeyihin dagaalan qaadaynaa, intaan gelaynaa, intaan ku boodayna.
Haye.
Nimankan Liyu Booliska hadda meesha aagaas la geeyana 10,000 way ka badan yihiin. Marka nimankan cagtaaba la marina, hadiiba oo maalin la yidhaha dagaala dhacayo, cagtaa la marina, shaki la-aan waa kuwo kaloo hadda gurmud haddana Jigjiga laga soo wadaa, gurmudka u badnaa hadda yoocaa la soo gaaraya iyo Dacwaaley. Marka xaalku meesha ku socdo ma sahlano, kala baxnaa soo socdo sidaas leeyahay.
Waayahay. Qodobkeena ugu dambeeya waxaynu diiradda ku saari doonaa, hadduu Rabbi idmo, daawadayaal, safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku tegay ee gebi ahaanba dalkaasi Ethiopia, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Waxaa qayladhaan ka muujiyey wadamada Eritrea iyo wadanka Masar. Waxay leeyihiin madaxweynuhu wuxuu saxiixay ama ogolaaday Red Sea-da in ay soo mushaarakayso ama dekad looga dhiso Ethiopia. Arrintaasina haddii ay dowladda Soomaaliya samayso oo Ethiopia meelaha timaado, dowladda koowaad ee dagaalka ku qaadi annaga weyay leedahay. Abiyana wuxuu ugu hambaliyey shacabkiisa Ethiopia in ay dekad heleen free ah oo iyagu leeyihiin, oo haddii abahay kuusama ogolyahay dhusaqa iyo wax walba isaga maydhaan, oo ma garanaysaa biyaha milixda Ethiopianka haddii doonaan waa iska cabiya, iska cabaanba. Marka xaaladda Geeska Afrika way qasan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud waad la socoteen, wuxuu safar ku tagay dalka Eritrea dhowaan. Eritrea iyo Jabuutina waa col, haddana Jabuuti buu uga dambeysiiyey. Wasiirkiisa arrimaha dibadda dhowr jeer buu isaga daba noqday dalka Masar. Kow, wasiiru dowlihii dalka Soomaaliya ee wasaaradda arrimaha dibadda tira ka saddex jeer amase tira ka laba jeer ayuu inta loogyahay inta qarsoodiga uu ku noqday dalkaasi Ethiopia. Waana ninka heshiiskan soo dharaan dheriyey hadda sida la tilmaamahayo Ethiopia iyo yacnihi kulankan hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiye dhex maray, waa ninka soo qaban qaabiyey wey baa laleeyahay. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxaa ku dhacay shaki weyn, shaki weyn oo dhulkoodii iyo baddoodii iyo cirkoodii iyo cirdigoodii iyo nasabkoodii iyo diintoodii iyo waxigoodii lagu xadgudbahayo. Ummadda Soomaaliyeedna muddo dheer bay burbursanaayeen oo dad midaysanna ma aha, oo waa dadkaad aragteena qabaa'il baa loo kala gogooyey. Meles Zenawi iyo Jabuuti baa ka shaqeeyey in loo sameeyo maamulo qabaa'il ah. 1991-dii jaamacadda ku taalla dalka Ingiriiskana waxaan soo ikhtiraacdayba in maamulo qabaa'ila loo sameeyo, dadkan ayna weligood la kala bixin, dastuur macmala loo sameeyo, weligood luqunta iskula jiraan, waaga dambena wadamada deriska lagu kala daro sideedaba. Arrintaas waa qorshe dheer oo laga soo shaqeeyey. Waxaa kaloo iyadana meesha yaalla ummadda Soomaaliyeed inaynan helin siyaasi dhaba oo maaragtay isu keena oo barnaamijkii waxooda ka shaqeeya ummadda Soomaaliyeed mideed. Wax fara badan baa jira. Haddaba bal barnaamijka inagoo iska soo gabagabayn doona ayaa waxaan rabaa bal inaan wax ka weydiiyo Gooni oon dib ugu noqdo kulanka madaxweynaha iyo kulanka haddii ay kuusama ogol yahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Doctor Abiy Axmed. Dadku siyaabo kala duwan bay u fasireen. Adiga maxay kuula muuqataa markaan Soomaalinimo aan ka fiirino labada dhanba? Waxa weeye wax badan baa jira. Marka maxaad isleedahay, baad isleedahay?
Faragoda horta sida saxda marka laga hadlo, waxyaabaha la boonbooniyey waa waxyaaba inta badan mucaarad u badan.
Ko.
Xasan Sheekh Maxamuud meyd wuxuu booqday meydadkii 77-dii oo waxba kama jiraan.
Ko.
Waxaa kaloo waxba kama jiraan ciidamadii badda ayuu salaan ka qaatay.
Haye.
Ayaduna waxba kama jiraan.
Gartay.
Laakiin markii siyaasadda iyo mucaaradka iyo wax kicinta iyo in la waxee la jahwareeriyo, halkaasaa baasha loo wadaa oo loo boonbooniyey.
waxa laga yimaado Gartay. Gartay.
Laakiin sida saxda ah ciidamadan ma ahan ciidamo bad ah.
Ko.
Midda kalena meesha oo dhagax dhig waa madxaf la sameeyey oo hadda dhow la sameeyey.
Maxaa la yidhahdaa, bishii lasoo dhaafay sanadka dhamaaday 11-keeda ba la sameeyey meeshan hadda oo tegaya.
Waa gartay, oo madaxweynihii dalka Macron waa kii.
Ha Macron Bis Macron kaga horreeyaba. Meeshan waxaa lagu leeyahay dadka madaxda bis ayaa lagu qaabili jiray, haddana waa la casriyey. Marka meydadkii oo dul saaray, maxaa la yidhahdaa, 77-kii ayuu wuxuu dul saaray ubax. Horta waa waxba kama jiraan. Waxyaabaha marka dadka mucaaradka buunbuuniyeen, dad badan oo waxaa jira oo marka Xasan Sheekh iska kacsan baraha.
Aad wax u buunbuuniya, ha.
Laakiin sida saxda marka laga hadlo, arrintaas sidaas ma aha. Mucaarad waa iska caadi, waxbaa la isla gediyaa. Odagu waxa waaye Etoobiya inuu u galay oo markaasi saaxiibtinimo ka raadiy waa muuqataa, laakiin Etoobiya cid lala saaxiibo ma aha. Etoobiya walaal ma gasho.
Xaqiiq marka la fiiriyo.
Xaqiiqada marka la fiiriyo, Etoobiya darisnimo ma gasho, soo dhaweysi ma lahan, saaxiibtinimo leh, balanna ma laha. Etoobiya waxay keliya ay leedahay indhahaada inay kaaga baqdo keliya, shantaada inay iskaga celiso ee Etoobiya leedahay. Marka anu waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh saaxiibtinimada Etoobiya oo ka raadinayo waa mid aan jirin. Itoobiyana waxaan hadda oo dhoolatuskan iyo casriyantan iyo qurxintan iyo Addis Ababa calanka Soomaaliya laga taagay waxay ugu dalanaya Eritrea iyo Masar.
Qoladaas yay
Qoladaasi ku cadow jibinaysa leedahay, war Xasan Sheekh aad sheegayseen annaga inkaga dhow Soomaalida oo waa saaxiibaan nahay.
Waa garta.
Marka waxa dhan ba arrintan la buunbuunaya dhan waa Masar iyo waxaa dhoolatus la tusinaya iyo Eritrea.
Waa xaggaas Qoladaas ayaa loola dan leeyahay.
Waa asaga iska cadow jibinaya nimankaas.
Waa garta.
Marka waxaan waxba kama jiraan waa waxa waaye dumarka mogta markii ay, maxaa la yidhahdaa, ay aroosyada ay tagayaan, cadow jibis waxa la yaqaanaa, dahabay soo xiranayaan, dharka labiska iska saxayaan.
Bulkaatiga.
Alaabta ha waxyaaban ayu nooc adiga. Bulkootiga naga waa isgaranaya, isha isgaranayaan, laakiin dahabka maaragta, xitaa haddaysan haysan dahab qof kale kasoo Ha, se iskaga cadow jebiso.
Tobal caare kusoo qaadan.
Abiy Axmed wixiisa cadow jebis waa marka.
Waa garta.
Xafiiltana ku jira.
Waa garta.
Marka xafiiltankan hadda oo kula jiro Eritrea iyo Masar ayaa wixii buunbuuniyey mogiye. Horta meesha wax weyn ma oolinba. Wax hadda laga hadlay ciidamada Soomaaliya inay sii joogaan iyo in, maxaa la yidhahdaa, iskaashiga lasoo celiyey, xiriirkii amniga, waxaas waxa micno lahayn waa, laakiin runtii Wax mar walba laga wada hadlo aan natiijo lahayn waa.
Waa wax mar walbaba laga wada hadlo.
Marka Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamed shabaqa isu dhigayaan, ninka doonta ay la degto aan sugi doonaa.
Baa fiiri doonaa. Aada iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Suldaan Gooni oo asagu si weyn uga faallooda gebi ahaanba Geeska Africa. Barnaamijkeena faaqidaadana ma hayena ku gunaanadeena intaynu dib u kulmi doono mid kan mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.